Allah khayr sheikhana. Ardaygan sheekh wuxuu leeyahay: sheekh, nidaamka akaademiga ah ee jaamacadaha lagu dhigto iyo nidaamka xalaqaadka masaajidda lagu dhigto, keebaan cilmiga ku dalbaayo, cilmiga lagu xasilinayaa? Maxaase sababay iminka in masaajidii laga guuro oo loo guuray nidaamkaa kale? Ma culimmadii baa masaajidii ka guurtay, mise dadkiibaa xaggaa iyo jaamacadii jeclaaday, mise xaggaa loo wareegay, mise cilmigii jaamacadaha ka batay kii masaajidda?
Waa su-aal fiican weeye, laakiin de hore inuu isu waafajinno. Culimmadu waxay yidhaahdaan laba shay hadday meesha yimaadaan, haddii labadaba laysu geyn karo iyada ayaa wanaagsan. Adilada markay iskhilaafto maxaa la yidhi? Waljamcu waajibun mataa maa amkana. Haddaad helaysa inaad labadaba iswaafajiso, sidaasaa khayr badan. Marka hadday culimmadii masaajidka kula galaanna ka dabagal, hadday jaamacad kula galaanna ka dabagal, hadday maxad galaanna ka dabagal, hadday geed hoos tagaanna ka dabagal. Adigu meeshii cilmigu kula galo waa inaad ka dabagashaa. Dood iyo muranno kama taagna. Maanta macaahidii iyo jaamacadihii ilaa habeenkii baa laga dhigay, bacd alcishihi cudurdaar ma haysatid. Subaxii waad helaysaa maxad ama jaamacad, gelin dambe waad helaysaa maxad iyo jaamacad, habeen waad helaysaa, xalqadaha masjidkuna waa la mid, intaba waa la helaya. Sababtu culimada ma ah, sababtu waa shahaadadoonka weyn. Masjidka haddaad fadhiisato cidiba ku iman mayso, waa shahaado ma laysiinay, wasaaradda awqaafta layga soo dhoweyn maayo, garsoorka haddaan aado cidi waxa weeye waxba iga dhegaysan mayso. Xaggaad ka soo baxda, shahaado ma sidataa ayaa maanta la isweydiinaya. La yaabna male, noloshii baa isbedeshay. Imaamu Maalik wuxuu ihi: maan fatwoon oo cilmi umaan fadhiisan inaan gudbiyo xataa shahida lii 70 anii min ahli ilcilm. Markii 70 caalim ay yidhaahdeen waar ninkan waa ehel uu fatwoon karaa, markaasaan u soo baxay. 70 shiikh baa yidhi waxa laga qaato. Maanta nin waliba miyuu helaya culimo tiraahda war wax ka qaata? Shiikhaa laftiisu codkiisu halkuu gaadhaya? Ma tiifiyadaynu u yeedhnaan idhaahna war ninkaasi shiikh buu noqday, wax ka dhegaysta? Maanta waxay ku dhowdahay in shahaado lagu siiyo. 8 simister oo intaasoo kitaab lagu dhigay oo intaasoo cilmi loogu dhigay ayuu waxa weeye imtixaan u galay, ka faa'iidaystay, imtixaankii waa ku baasay, shahaadada waxaa ku taalla wuxuu keenay 95, 65. Shahaadadaasaa lagu eegaya. Markaad meel u wada tagtaan, midna wuxuu haystaa imtiyaaz 95 buu ku baasay, midna wuxuu haystaa 65, waa maqbuul. Keebaa la qaadanaya? Dee kan dhowr iyo sagaashan kaabaa la qaadanaya. Waxbaa la bidaya inuu ka fahmo badan yahay, inuu ka dadaal badan yahay. Marka shahaadadu waa markhaati wey, macnaheedu waa intaas, laakiin haayadu waa in cilmiga la dalbo wey. Marka murankeeda iyo doodeeda ayaa la geli. Ardayda qaar baan ku iri: shiikh, waxa weeye jaamacadihii iyo macaahidii iyo waana dawakhiyeene, xalaqaad baanu doonayna. Xalaqaadkii hadduu u soo fadhiisto, dee wuxuu doonaya ma wada helayo. Ilaahay mahadii hadda dowraad baa socda, subax iyo galab iyo habeenba, funuun badan baa lagu dhigaya, mudday soconaysa, way dhammaanaysa. Inaad fiqi iyo xadiid iyo usuul iyo naxwi iyo cilmiyo badan hal mar aad wada qaadanayso, dee mar walba lama wada helayo. Shiikhii naxwaha ku fiicnaa naxwuu bilaabaya, kitaab buu dhammaynaya, mudduu nasanaya. Kii fiqiga yaqaanay marbuu kitaab bilaabaya, wahaakada. Wayna fiican tahay in la joogteeyo, aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin adiga waxaa lagaa doonaya jaanisyada iyo furasta inaad ka faa'iidaysato, ama xalaqaad ha noqoto ama akaadimi ha noqoto. Waxaana fiican labadaba in la iswaafajiyo ayaa fiican. Nidaamiguna muxuu ku fiican yahay? Dee wuxuu ku fiican yahay mahaaraad badan, adawaad badan, skills badan ayuu ku fiican yahay. Maanta waxyaabahan tijaabinay waxaa ka mida ardaygii dugsi hoose ka soo bilaabay, dugsi dhexe soo dhigtay, dugsi sare soo dhigtay, maxadna ku darsaday, ee shareecada galay, iyo ardaygii xalaqaad iyo masaajid iyo qur'aan uu xifdiyey iyo kuwaa ku soo mashquulsanaa, Markii dambena cilmigii inta loo qiimeeyey maxadka fadhiistay 2 sano, 3 sano, toos jaamacadda u galay. Inta badan isku fahan iyo isku dadaal ma aha. Ninkii de aad isu dhisay ee aad u dadaalay waa meeshiisa, laakiin kuwa caadiga isku dadaalka isku mustawa maaha. Qoraalkoo keliyay ku kala tegayaan, curinta wax la curinayay ku kala tegayaan. Midna dhowr iyo toban sano wax soo qorayo, galaas fadhiyo, wax dhegaysanaya, midina dee dushuu kaga yimi, isma gaadhayaan. Intaana waxa weeye qofku haddaanu dadaalin waa laga yaabaa cilmi badan inuu laabta ku hayo. Culimmada qaar waxay ii sheegeen iyagoo cilmi badan haya inay jaamacaad galeen, jaamacaadkii Sacuudiga. Nin caalima weeye, laakiin iskuul iyo secondary waxba ma soo marin, cilmi badanna waa hayaa. Cilmigaa badan af buu u baahan yahay inuu afka ka sheego, laakiin waxaa loo dhiibayaa buug dhan baa loo dhiibayaa uu ka shaqaynayo. Dabeedna isagoo wado la rafanaya oo jawaabihii haya ayaa buugga laga qaadaa, dabeedna imtixaanku ku dhaca isagoo kala barh maray, ila saacad baa loo qabanaya. Laakiin kii kale hadduu nus hayo, nuskiisu si fiican uga jawaabaya, dabeedna uu baasaya. Kana intuu rafanaya kelmad kelmad u geynaya ya ee maantaba ya'da iyo uu qalloocinayo uu miishanayo ayaa saacaddii loo qabtay ka dhacaysa. Marka jaamacadda iyo macaahidda iyo tacliinta nidaamiga ahina mahaaraad badan buu ardaygu ka faa'iidaysanaya. Haddii uu sheegana de waa inuu iska dhisaa, waa inuu iska dhisaa. Ardayga waxaa laga yaabaa inuu si fiican u jawaabo oo cilmigii uu hayo, laakiin maxay kuugu taallaa? Cidiba akhrin mayso. Waxaad mooddaa digaagad inay meesha ku lugaysa baad mooddaa wuxuu meesha ku qoray. Cilmi badanna waa haya, wax laga aqbalaya maaha. Marka mahaaraadka lafteeda in ardaygu iska dhiso waxaa laga helaya. Waxaa la mida taaliifkii iyo baxigii iyo baadhitaankii iyo qoraalkii, waxyaabahaasoo dhan dee xalqadii masjidka laga heli maayo. Masjidka kitaab baa lagu laqbaynaya, waa laga yaabaa inaad xifdido, cilmigiisa laabtaad ku haysaa, laakiin mahaaraad badan baad u baahan tahay. Taana waxaa ku buuxinaysa cilmiga akaademiga kuu buuxinaya. Wallahu tacala aclam.